Markaad wax caayayso wina taa SNM baana ka war. Yaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, meeshaa waxa naga haysta soo ma aragtaan? Yaa marka waxaan leeyahay, aan idiin sheegaya, horta dhibaatada nagu socota waa taa. Diintii iyo dhaqankii iyo dadnimadii baanu ka baxan. Ilaahayna wuuna baabiinaya, ila Ilaahay waa qofurraxiinoo diintiisa iyo dhaqankiisa iyo dad jira ayaanu ahayne, waxaasaana lagu soo rogay. Yaa marka inaanu rogmano rogmano weeyaan. Waxaasaana haysta waa magaalada Hargeysa, meesha naloo degay. Ilaahay afarta buurood, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in war hoy wixii islaam iskaga baxa, war wixii islaam iskaga baxa, way rogmanaysaa meeshani. War ka baxa, war nin walaba tuuladaada u carar. Meeshani way quruntay, way quruntay, waxay noqonaysaa meeshii Ilaahay xagga kale u rogay. Ka yaacay, war ka yaacay, war ka yaacay. Yaa ma garanaysaa? Soo qabso Mawlidow, soo qabso, soo garaac, soo garaaca, shan shan mirir soo garaac, meel baan ku socdaaye. Dagaalkan la hurinayo iyo cidda hurinaysa, yaa Dhulbaantana wes waa difaac buu ku jiraa, laakiinse ma hadhaya maanta. Maanta hadhniin iyo oog uu ku hakanaya habarteed bay ka tahay. Waanu fasaxna, waanu fasaxna, waayo adeer waa dulmi. Ummad baa gurigoodii lagu soo socdaa. Bal qoodhiin iyo xaladin ka warrama. Xamxaaro soo kaxayso, Oromo soo kaxayso, cid allaale ciddaa doonaysaan soo kaxaysta. Waxaan idinku ballan qaaday oo makhraati laga ahaan doonaa tii hore inay qarso noqoto, iqarso inay noqoto. Waayo shaqa Ilaahay kuma lihidin, mana degtaan, aabihiinna ma dego, awowgiinna ma dego. Alow.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay hogaamiye, waan ku salaamay adiga iyo Soomaalida caafimaadka qabtaba waan salaamay meeshay doonaan baha joogaane. Ilaahay nabadgelyaha siiya Allah.
Aamiin.
Dowladdeennii xaq ahaydeed meesha aad adigu aabbaha ka ahaydna waan wada salaamay anigoo aan tirakoob kusoo samayn karayn.
Waay.
Marka halkaa waan ka gudbay, waxaan kasoo bilaabaynaa halkii caadadu noo ahayd ee Xamar.
Waay.
Xamar dowlad halkaasi inayna waxba naga jirin horaan u sheegnay, haddana adigoo iska aamusan baad arkaysaa, ma garanaysaa, waraabo lax sii sita soma gel.
Waa run.
Dee karida unbaad odhanaysa.
Waa run.
Waxa weeyaan ninkii Darguurtay ee meeshaasi isu xidhay qabiilka uu goofkiisa yar ka wada dhigay, wuxuu soo saaray waraaqad uu ku casuumadaynayo maamul goboleedada.
Waay.
Haddaba sharcigii uu tunka ku sitay wuxuu ku qoray ahayd madaxweyneyaasha maamul goboleedada. Haddeeta lama odhan doono, waxaa la odhan doonaa hogaamiyeyaashaa la odhan doonaa buu yidhi.
Waay.
Haddana wuxuu ku soo qoray madaxweyneyaasha ayuu ku soo qoray. Madaxweyneyaasha gobollada ayuu ku soo qoray. Dee taas waa ku weligiiba wuxuu sameeyu haddana dib dambaa maaragtay u bedeli jiray.
Waay.
Taasi halkaaba iyo u dhacday. Waxa aan anugu ka sii xumaaday waxa weeyaan gobolka Banaadir ayuu ku daray. Markaasi wuxuu ka reebay SSC buu ka reebay, gobolkii Khaatumo ee barakaysnaa ee dhiigooga maaragtay iyo dheecaankooga u huray siday gobonnimo u helaan. Gobolkiibuu ka reebay SSC, wuxuuna ku daray gobolkii Banaadir. Meeshaas xisaab baa ka socota. Banaadir waa nin Hawiyo Abgaala. Bara meeshan maxay ahayd, Beledweyn waa ninkii kale maaragtay Cali Guudland, waa Hawiye Abgaal. Xagga kale Galmudug waa nin Hawiye ah oo waxa weeyaan waa Qoorqoor. Soo saddex igama jira halkaas?
Haa.
Saddex meegaasa. Iyo isaga oo dee aabbaha Hawiyaha oo goobkiisa waa afar nin. Eeg, waa afar nin. Marka waa afar maamul buu halkaa ka samaystay.
Waa garta.
Eeg, marka wuxuu ka reebay halkan kalena waa kan Lafta Gareenoo keligii socda, Lafta Gareenoo keligii socda iyo Siciidani hadduu diido, ninkii kale Axmed Geedalaahna halkan buu jooga. SSC wuxuu ugu soo dari waayey way iskaashanayaan oo tirada ayay buuxinayaan buuyo. Xisaab buu ku wataa, xisaab ayuu ku wataa. Waa wuxuu yidhi ninka Soomaaliga ah ee Kenya ku dhashay reer Soomaaliya ma sheegan kare, jinsiyad baa loo samaynayaa wuxuu ku yidhi weye. Waa waxay kaa badinayaan boodka haddii la dhigo ayay kaa badinayaan raggaa wey. Iyo isagu maanta Afar buu meeshaa soo dhigtay: gobolka Banaadir, Galmudug iyo meesha kale maaragtay Beledweyne, Hiiraan iyo waxa laisku yidhaah. Intaa iyo isaga ayuu isku dhigay. Raggii kalena sidaabuu maaragtay dhulkooda u baabiiyey. SSC na maalintii kubadda laga reebay ayay shaqadu socotay, maalintii kubadda laga reebay ayay shaqadu socotay. Marka maamulkii barakaysnaaye SSC maanta waraaqaday soo saareen waxay ugu baaqeen xildhibaanadii matalayay in ay si deg dega oo wadatashi ay u yimaadiin Laascaanood. Taasi waa ku halmalaynaya ragga halkaa jooga ee dadkoodii magaranaysaa iyo nidaamkii dhulkooga dhiiggu u dhammaaday.
Waay.
Waxa ay halkaa u joogaan waa inay horta dareemaan, waa inay horta dareemaan. Ninkii dhagaxa sidanaya baa dadkiisa Somaliland oo maqan u hadlaaya, soo ma garan? Iyaguna maxay yihiin? Wax alla waxay ka digan yihiin ma jirto. Waa inay si degdega ay u yimaadiin Laascaano, ay dantooda ka hadlaan. Waayo ninkaasi Xasan Gurguurte waxa u hadhay baa 2 sannadood baa u hadhay, hadeeto wuu socon doonaa. Laakiin SSC waa wax jiri doonta, waa wax jiri doonta, wayna jirta, wayna jiri doontaa. Ummaduna way wada ogtahay, Ilaahayna wuu og yahay, soo ma garana, doctoro?
Ha.
Marka reer SSC waxaan leeyahay waa inaad guntiga geejiga aad ka yeeshiin, waa inaad adkaysatiin. Wax walba cadow ayaa meel kastiba nagaga jira, ku muuq iyo ku aanan muuqan baa nagu jira. Marka hore waxaad ku dhex jirteen Puntland iyo Somaliland baad ku dhex jirteen, intaa oo sanadoodba ladodaabaa nikala jiidanay. Maanta Ilaahay haddii uu falis ni bixiyey oo wixiini gacanta aad ku dhigteen, waa waxbaba lacag ba ha heline. Xornimadaa aad maanta hesheen ku adkaada. Gaajo adoo xornimada ku adoo ku gaajooda, xornimo adoo haystoo gaajooda ayaa dhaama dhereg lagugu guumaysto oo cidla yeyna kugu talini. Hargeysa iyo Garowe inaan lagaaga talini, Etoobiya yaan lagaaga talini. Halkaa ayay arrintiinu tallaay. Waa inaad wixiina idinku aad diyaar aad ka dhigatiin oo hagaajisatiin. Cidna miiso gurman mayso, cidna wax nilama ogola. Waxa la yidhi walaalkaa inaad ka hoola badatana ma jecla, haddana inaad gaajootana ma jecla. Inuu isagu mar kastiba kaa sarreeyo unbuu doonaa. Soomaalidu sidaabay wadata. Iyaga halkaa baan kaga baxayaa oo Kulmiye iyo dowladda iyo garaadada barakaysa Ilaahay barakeey, waa Ilaahay hanila jiray. Waxaan leeyahay guntiga geejiga ka dhig, iska dhiga, adkaysta. Marka isbedelimanaya oo dhanba dhib baa timaada, adkaysta, wixiina xajista. Nin nin baa u taliya maanta waxu qabta ma jirto, nin kastiba naftiisu u ordaya. Okay, iyaga halkaa baan kaga baxaya. Waxa kaloo aan soo maraynaa xaggan maanta aad ka soo dhawaajisay gabadhan yar ee meesha lagu maamulayo ee lagu qabsaday maanta. Xitaa culummadii odhan jiray xoolo xaaraana haddii maaragtay la qaato xajka lagu tegaya, raggii odhan jiray iyo rag lamidaa soo galay oo waxay yidhaheen dhaqan xumay samaysay, dhaqan xumo ayay samaysay. Wixii shalay maaragtay Cabdimaalik Muuse Coldoon markuu Abaarso ka hadlay lagu xidhaayey, maanta kama hadlayaan raggaas, raggaasi kama hadlayaan maanta. Marka waxa weeyaan dhaqan xumo hadday jirto Abaarta jirta, dhaqan xumo hadday jirto Saara Halgan baa jirta. Anaa Somaliland daray leedahay, dadkoo dhan bay ka wada sheeganaysaa, waayo iyadaa ku naaxday sida gofaraha ayay ugu naaxday meesha ay nuugtaa ummadda dhiigoogay cabtay, dhiigii cabna maaragtay iyadu maaragtay u siiyey madax bannaani inay waxay doonto samayso. Dee dhaqan xumada la sheegayo ma gabadhaa yaree heestay waxa dhibta keentay waxa weeyaan afarta qof ee fanaanee Somaliland joogta meelba ha u bixinaya edegan uu jooga ayaa dhirtoo dhanba keentay. Haddii ay iska shaqo tagtay Deni u heestay, jinna waa u heesi kartaa, qofku waa xor weeyaan. Deni hadday usoo heestay ay iska soo noqotay Somaliland timid, haddana waxaa u heestay maaragtay ninkii wadanaya siidhiga sitay, nacala siidhiga baa iga cadhaysiiyey. Ninkii siidhiga sitay ayay haddana u heestay, ay mooday boocdaabay mooday maaragtay geed kulana, inaa ilaa winaa boocda ayay mooday geed kulanay cuskatay see u heestay. Haye, maxaa dhacay? Kuwii hore uu siidhiga u dhiibay ayuu waxba u tari waayey, maantana isagay u heesto. Waxa lagu dilaya waa isaga, waa xisbiga Wadani ayaa lagu dilaya, maaha makhabaarad iyo surwaal bay xidhata iyo waxa waa kadhish kadhish. Wadaadadu waxay sameeyaan la joojiyaano bannaan, la jiifiyaano bannaan bay sameeyaan. Sooma garanaa doctor Dubadow? Waxa weeyaan raggaasi.
Muuse Biixi ninkaasi beri horaan nidhi walle walle Mataan Ciidan waxaan ku ogaa weli muu samayn baan nidhi, intuuna balaha bayilin baan odhanayna annagu. Ismaaciil Cumarna ma garan, cid kalena ma garan. Cadcadaadan bay ku jirtaa. Mataan Ciideed waxaan ku ogay weli muu samayn, dabeedna waa kii badda iibiye. Ninkaabaa waxaa oo dhan ka dambeeya isaga inaa la ammaanu doonayaa, isagu inuu meesha ka bixin buu doonayaa, wax walba inuu isagu sidaa u haystuu rabaa oo uu hawshiisa sidaa u samaysto. Okay, hadday ka ritaan dee iyaga u taalla. Halkaa baan kaga baxay. Ta kale waxa weeyaan, maanta waxa loo dhiibay ninkii Daahir Riyaale lo odhanayey, waxa loo dhiibay midi saawiro lagu kirkirayo oona af lahayn. Midida marka xoolaha.